Waxaa jiri jirtay gabar Faransiis ah, Aljeeriya deganeed, diinta Islaamkay gashay. Ehelkeeda way ka tageenoo Faransay ku noqdeen. Gabadhaas jiro xunaa ku dhacday, kansaraa ku dhacay. Gabadhaas jirada xun ku dhacdoo kansarka ku dhacay, diinta Islaamka may ka bixi doontaa mise diinteeday ku dhegi doontaa? Jirada miyay u dhiman doontaa mise way ka caafimaadi doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Waxaa jiri jiray faamil Faransiis ah, Aljeeriya usoo gelin. Saa ognahay, Faransiiska Aljeeriya gumaysan jirtay. Faransiis badanaa marka Aljeeriya soo degay. Faamilkan oo Faransiiska Aljeeriya soo degeen, gabadhooda ayaa muslimiinta Aljeeriya dhex gashay. Diinta Islaamka iyo wanaageeday aragtay, waxay go'aansatay inay islaamto. Gabadhii sidii ku islaamtay, laakiin faamilkeeda arrintaas raalli kama ahayn. Way la hadleenoo ka noqoy dhaheen, diintan diin reebaadiye waaye, diin dad jaahiliin waaye, diin takhalluf waaye, ka noqo ee diintaada kusoo noqo. Gabadhii way diiday. Faamilka way iska soo guurooneen, Faransay kusoo noqdeen. Gabadhii faamilka markay ka tageen, waxay go'aansatay marka inay nolosha Aljeeriya la qabsato, ay muslimiinteeda dhexgasho, walaalaheed ay dhexgasho. Muslimiinta qolo walbaa la noolaan karta, waa dad raxmad badan waaye. Gabadhii, maasha Allah, waddankii la qabsatay, machaday gashay, diintii baranaysay. Gabadhii maalin maalmaha kad waxay isku aragtay xanuunay isku aragtay, aaday u xanuunsatay, xoogoo iska sugtay. Adiga markii dambe oo dhakhtaray tagtay. Dhakhtarkii markuu baaray gabadha, waxaa u soo baxday gabadhan inay qabto kansar. Kansar keliya ma ahee, final stage, meesha ugu dambeeyey inuu gaaray kansarka. Dhakhtarku wuxuu ku yidhi, jiradaasaa kugu dhacday, waana meeshii ugu dambeysay waay, levelkii ugu dambeeyey waaye, daawo ma lahan, hadday u badato bilooyinaa noolaanaysaa, kadibna waa dhimanaysaa. Gabadhii faamilkeeday la xiriirtay, way u sheegtay, waxay ku tiri jiradaasaa igu dhacday. Faamilkii waxay ku dhaheen, kaalay, annagaa ku daaweynayno. Gabadha tigiday goosatay, Baariisay ka dhacday. Markay meesha tagtay ay faamilkeeda arkeen, waxay dhaheen, dhibkan wuxuu kugu dhacaybo diintaa ka baxday waaye. Haddaa ratid inuu Ilaahay ku caafiyo, ka bax diinta Islaamka, kirishtaanka kusoo noqo, waa caafimaadaysaay. Intaa keliya ma ahane, inay qaadeenay kiniisadaha ku wareejiyeen, ay dadka u sheegsheegaan qofkii diintiisa ka baxo, diinta Islaamka galo, jiradanaa ku dhacaysay, ogaada. Waxay ogaatay marka faamilkeeda inay ugu yeereenbo inay diinta rabaan inay ka saaraan ama dadka diinta soo gali lahaa inay aga hor istaagaan. Waxay tiri, haddaanba dhimanayo aan ku dhinto waddan muslin oo muslimiinta i dhaqaayeen oo i duugaayeen aan ku dhinto. Aljeeriyadeeda kusoo noqotay, rajo mala. Dhakhtarkii marka horaa loo sheegay. Habeen habeenada ka mid ahay salaada u istaagtay. Marka way weysiisatay, salaadii u istaagtay. Waxay tiri, Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaa inaad jiradan iga caafisid. Ma ahan inaan nacbanahay mowdka, ma ahan inaan kula kulmo nacbanahay ama diidanahay, laakiin Ilaahayow, waxaan rabaa gaaladaas Faransiiska joogto faamilkaygii ah inaysan jaanis helin, aysan dhihin qof kastoo islaamo jiradaas xunaa ku dhacaysa. Ilaahayow i caafi. Gabadha sidii salaada ugu jirtay, hal mar hurdaa u timidoo way seexatay. Gabadhii maalinta kale hurdada ka soo kacday, waxay soo kacday iyadoo xanuun dhan dareemaynin. Waxay istiri marka, xanuunkaba waxaadan u dareemaynin waxaa waaye jiradiyaa korka dhan badishay, lana kansarka immune systemka dhan u dilaa. Waxay istiri marka, khalaas, waxaad xanuun la dareemi laadahay jiradiyaa kaa xoog badatay oo waa dhimanaysaa. Dhimashay isu diyaarisay marka, khalaas, shahaadeeday qabsanaysay, dhimashay isu diyaarisay. Sidii u joogtay maalintii kale wax malahan. Habeenkii kale cuntay iska cuntay, wax xanuun ma dareemin. Salaadeedii tukatay. Maalin labaadii markii aragtaysan xanuun dareemaynin, dhakhtarkii marka hore ku yiri waxaa qabtaa kansar final stageka, last stagekaa qabtaa ku yiri, kii ugu dambeeyaa qabtaa, waa ku dhimanaya ku yiri, ayay u tagtay. Waxay ku tiri, dhakhtaro, waxaan rabaa inaad baaritaan igu celisid.
Dhakhtarkii wuxuu ka qaaday baaritaan, wuu fiifiiriyey, wuxuu yidhi adiga yaa ahayd? Markaase waxay tiri aniga Hiblaan ahay. Malafkeeduu soo qaaday, wuxuu yidhi Hibla markii noogu dambeysay waxay qabtay kansar nuucii ugu dambeeyey, adigna hadda kansar kuguma yaali, Hibla ma tihid miyaa? Run ii sheeg. Hiblaan ahay. Bitaaqadaada itus, ID-geeda itusta, waa Hiblo. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa qabtid haba yaraatee ma jirto. Gabadhii meeshii Ilaahay ugu sujuuday. Markay Ilaahay u mahad celisay kadib waxay go'aansatay inay aado Baariis. Dadkii dhahayeen qofkii diintiisa Kirishtanka ka baxo oo diinta Muslimka gaaro dhibkaana ku dhaca, dadkii dhahaya rabaa ay rabta inay cashir soo barto. Tigiday goosatay, meeshii ku noqotay, dadkeedii u tagtay, waxay tiri maqla, soo maadan dhehaynin jiro xunaa kugu dhacday, kama badbaadaysid, diintaasaa gashay liajligooda sooma dhehaynin? Ogaada haddaba Ilaahaygii diintiisa aan galay wuu i caafiyey, waana kan, waa nabad qabaa. Fahamilka dhani u tagtay, kiniisadihii la geeyay halhal ugu tagtay. Gabadhii marka masajkeeda iyo risaaladeeda way gudatay. Intaa kelimee dad badan oo faamilkeeda ah ayaa soo islaamay, ayaa soo raacay, ayaa la soo guuray oo Aljeeriya yimid. Gabadha Aljeeriya kusoo noqotay, nolol fiicanay ku nooleed. Ilaahayna wuu ugu mahad celisay inuu Ilaahay caafiyey, faamil dad badanna gacantooda oo ay kusoo islaameen. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan saa u jeedaan waa qiso faa'iide badan. Qaar ka mid aan faa'iidooyinka sheega, inta kalena idinka idin deyna insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaad, ogow Allah subxaanahu wa tacaala wax walba inuu awoodo, wax walbana uu samayn karo siduu asiga u rabo iyo wakhtiguu rabo iyo meeshuu ku rabo uu samaynayo. Facaalun limaa yuriid. Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay attawakul cala Allah, mar kasta inaa Ilaahay tala saaratid. Taas macnaheeda ma ahan wixii lagaaga baahan yahay inaad samaysid. For example, haddaa xanuunsan tihid inaad isdaaweysid ceeb ma ah, min addiin waaye. Nebiga sal Allahu alay wasalam aa noo sheegay jiro walbo ama dhib walba Ilaahay inuu u sameeyey daawo u sameeyey. Nin ayaa nebigu u yimid oo reebaadiye, wuxuu yaa Rasuulallah, geelka ma iska daya oo Ilaahay maanta la saartaa? Rasuulku wuxuu yidhi maya, icqilha, geelka xir marka hore, acqilha xir, thumma tawakkal cala Allah, kadibna Ilaahay tala saaro. Faa'iidada labaad, hadduu dhib ku gaaro gacmanka kor u taag, Ilaahay weydiiso. Aayaddan xusuuso, aman yujiibu almudtara idaa dacaah. Markaa Ilaahay gacmo kor ugu taagtid oo tiraahid yaa Rab, tiraahid addoonkaaga waayo, tiraahid Ilaahay kaa arko ikhlaas iyo dullinimo uu kaa arko. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Ghafaar, waa Tawaab, waa Raxmaan, magacyadiisay ka mid yihiin. Hadduu dhib ku gaaro qof kale ha uu carin inuu gacmankaaga kor u taaga inshaa Allah. Faa'iidada saddexaad, hadduu Ilaahay kaa qaado dhibku haystay, alxamdu lilah dheh, Ilaahay ugu mahad celi. Lain shakartum la asiidannakum. Haddaa Ilaahay ugu mahad celisid nicmaduu ku siiyey, Ilaahay khayrka iyo wanaagga wuu kuu siyaadina. Faa'iidada afaraad, naftaada bis ha ku fikirin, muslimiinta kale ku fikir. Haddaa khayr qof kale u gudbin kartid, u gudbi si kasta oo aa ugu gudbin kartid. Xataa duruus haddaa bari kartid oo adig ku gaaray caleeshaansaa qofkaas diinta ugu soo hanuunisid ama khayrka aa u bartid, samee. Gabadhan fiiri, Ilaahay waxay weydiisatay inuu caafiyo, umaysan weydiisan Ilaah waa kolley way dhimanaysaa, waa og tahay, laakiin waxay ka baqaysay in la yidhaaho qof kastoo islaama jiradaasaa ku dhacayso wuuna u dhimanaa. Ilaahay baraday, Ilaahayna wuu siiyey. Markuu siiyeyna Ilaahay way u mahad celisay, meeshiina tagtay, gaaladii indhaha ka saartay. Faa'iidada shanaad, ha quusanin, laa tay'asuu min raxmatillaah. Dhib kastuu ku haysto, ogow inuu Ilaahay awoodo inuu kaa qaado jiro kastuu ku haysto. Wallaahi waa aragnay qolo jiro ku dhacday layidhi weligaa kama caafimaadaysid, Ilaahay uu ku caafiyey. Faa'iidada lixaad, hadduu dhib ku gaaro khayr badan sameey. Maanta waxaan soo gelinay muxaadaro yar oo ka sheekeynayso sadaqada iyo fadligeeda. Sadaqayso hadduu dhib ku gaaro, sadaqada dhibaatooyin badan ayay kaa qaadaysaa.
Marka hadduu dhib ku gaaro ha quusanin, khayr badan sameey, cumra tag, sadaqayso, soom badan bixi, waxyaalo badan sameey. Faa'iidada toddobaad, waqtiyada Ilaahay la baryo ugu fiican baro, waqtigaasna Ilaahay weydiiso. Gabadhan fiiri, way weysaysatay thuluth al akhiir min alleyl, habeenkii markii la gaaray ayay Ilaahay gacmo kor ugu taagtay, ayay weydiisatay, Ilaahayna wuu siiyey. War Ilaahay hooyada iyo aabbaha wuu kaa jecel yahay. Hadduu dhib ku gaaro gacmanka kor u taago, Ilaahay isii dheh. Waqtiyada fiifiicanna raadso, aadaanka iqaamada dhexdeeda, sujuudda, maxaa la dhahaa, salaada farad kadib, waqtiyada thuluth alakhiir min alleyl, ilaa waqtiyada oo ducadinka la aqbadan raadsa, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada sideedaad adiga waaye, tan sagaalaadne adiga waaye, tan tobanaadne adiga waaye. Haddaa kasii badin kartidna kasii badi, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.